Ilaah waa mahadleh. Ugu horeyn, waa 30-kii bisha 11aad 2024. Waxaan jecelnahay inaan halkan awaamiir ka bixino lagu sugayo ammaanka magaalada Ceerigaabo. Waxaan ugu baaqaynaa da bulshada gobolka Sanaag guud ahaan, gaar ahaan khaasatan magaalada Ceerigaabo, awaamiirta inay u hoggaansamaan, sidoodana u qaataan. Xaaladda ammaan ee magaaladu waa nabadgelyo. Ugu horeyn, waxaanu dadka uga digaynaa brobagandada iyo beenta iyo dacaayaadka jaban ee miidiyaha iyo social mediaha haysta inaanay ku dagmin. Xaaladda nabadgelyada ee Ceerigaabo waa na degan tahay, waa nabadgelyo. Wax walibana waxay u socdaan sidii loogu talagalay. Shaqaaqooyinkii dhacayna waxaa lagu jiraa xaaladihii lagaga soo kabsanayay. Sidaa awgeed, laga bilaabo 2da duhurnimo ee maanta oo ay taariikhdu tahay 30-kii bishii 11aad 2024, waxaa la joojiyey dhammaan wax allaale wixii isu socod gaadiidka ah. Waxaa la joojiyey sidoo kale dhammaan inay gaadiidku kantaroolada ka baxaan. Amar buuxa waxay u haystaan ciidanka kala duwan ee qaranku inay joojiyaan, islamarkaana ay tallaabo sharciga waafaqsan ka qaadaan cid walbo amar diiddo ku samaysa. Sidoo kale waxaan ciidanka faraynaa mar labaad in cid walbo lagu arko inay khalkhal ku tahay ammaanka, ama sidoo kale la arko inay hubsidato, inay ciidanku amar buuxa u haystaan inay qabtaan, tallaabo sharci ana ka qaadaan. Waxaan mar labaad faraynaa cid walboo lagu arko arrimo ka dhan ah ammaanka iyo khalkhalgelinta nabadgelyada inay ciidanku iyaguna amar buuxo u haystaan. Ciidanka magaalada gudaheeda ka shaqaynaya oo ah ciidanka sida gaarkaa u tababaran ama RRU-da loo yaqaano, waxaan faraynaa inay bulshadu si dhow ula shaqayso, inay bulshadu soo dhoweyso, inay bulshadu ammaankooda iyo wadajirkooday u shaqaynayaane ay, maxaanku idhaahdaa, taa ay kula shaqeeyaan baan mar labaad iyo mar saddexaadba faraynaa. Qodobka saddexaad ee u dambeeya, gaadiidka caadaystay inay dadka raraan waddooyinka, maxaanku idhaahdaa, ilima aragtiga ana ay ka baxaan, ciidanka waxaan faraynaa inay tallaabo sharciga ka qaadaan gaadiid walba oo lagu qabto isagoo cid raraya, iyadoo ay dhammaan isu socodka gaadiidkao dhan la joojiyey. Haddana kays gaara weeye, gaadiidka lagu qabto isagoo cid raraya ganaax baa la duldhigi doonaa haddii Alla idmo, tallaabo sharciga waafaqsanna waa laga qaadi doonaa haddii Ilaahay idmo. Qodobadaas waa qodobo aan isleenahay ammaanka magaalada ku xaqiijin doontaan. Waxaan rajaynaynaa in insha Allah bismillaahi kariim ammaanka magaalada aynu si guud oo common uga wada shaqeyno. Wax problema iyo wax dhibaata iyo wax kuma qabno. Ciidanka magaalada jooga waa ku filan yihin, kalsooni baan ku qabnaa. Ciidanka aanu magaalada soo gelinaynana waxaan rajaynaynaa inay bulshadu si gaara ula shaqeyso. Qof walbo reer Ceerigaaba wuxuu u guntan yahay wadajirka ummadda iyo adkeynta ammaankeeda. Taasaan doonaynaa inaad sii labanlaabtaan haddii Alla idmo. Ciidamada waxaan si gaara u faraynaa dadku inay dadkoodii yihiin, dadkay ciidanka u yihiin inay yihiin, in haykalka dowladeed halka laga eeganaya ay ciidamada tahay. Ciidankana mar labaad iyo mar saddexaad waxaan faraynaa inay ilaaliyaan haykalka dowladnimada, islamarkaana ay taargetgareeyaan cid walba oo dowladnimada kullidi ah iyo cid walba oo wadajirka ummaddan wax u dhimaysa. Aad iyo aad baa umahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Bismillahi raxmaan raxiim. Saa uu sheegay gobolku gafarmanka, guddoomiyaha gobolka, waxaan halkan usoo fadhiisanay keliya inaan ogeysiino bulshada qaybaheeda kala duwan, gaadiidleyda, dadka kale ee magaalada ku dhex nool. Horta marka koowaad, wixii sita hubaysan laga bilaabo 2da duhurnimo, wixii hubaysan ee ka dhana amniga, waxaan u sheegaynaa inay ciidamada ammaanku gacan bira ku qabtaan, tallaabo sharciga waafaqsanna ka qaadaan. Waa qodob taasi. Qodob labaad, bulshadu nabadda jecel ee gobolka degan Ee kala duwan waxaan jecel lahay inay nagula shaqayso arrimaha ku saabsan amniga. Qodobka saddexaad waxa weeye gaadiidleyda, dadka albaabada ku garaacaysa ee qaxinaysa iyadoo ka qayb qaadatay qaxa. Kuwaana waxaan leenahay, haddaan idinku qabanno hawsha aa ku dhex jirtaan, idinkuna waxaad filataan inaa ciqaab ku gelisaan dadka aqaxinina. Nabad weeye gobolku, wax ka jiraa ma jiraan, wuu degan yahay. Inaa idinku qaxa iyo dhibaatada ka qayb qaadataan waxay la mid tahay inaa albaabada ku garaacdaan, aad tirahdaan waa la soo gelayaa, ka soo bax. Waxaan dadku ogeyn inaa ogtiin. Taana intaasaan kaga baxay waa qodobka saddexaad. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ciidanka waxaan kaga faa'iidaysanayaa, ciidanka amniga ee magaalada ku jira, saacaddaa laydiin qabtay 2da duhurnimo wixii ka dambeeya hawshiina ayaa qabsanaysa. Wasalaamu calaykum.